Ugu dambayn, maalmo badan oo hanjabaada iyo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo isku dayay si kasta oo Maraykanka uga dhaadhicin karo in ay joojiyaan qorshaha Maraykanka ee ah in la weeraro dalkaasi, waxay Maraykanka saaka aroortii hore duqaymo aan kala go' lahayn iyo qaraxyo waaweyn oo laga maqlay daafaha dalka Venezuela, warbaahinta caalamkana ay aada u tawisay, ay ku garaaceen dalka Venezuela, iyadoo la arkayay burbur ballaaran oo gaaray xarumaha militariga dalka Venezuela, madaxtooyadii dalkaasi iyo sidoo kale xarumo booliis oo ku yaala dalka Venezuela. Muddo yar kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Venezuela, waxaa mar qura warbaahinta kasoo muuqatay madaxweynihii dalka 12 sano xukumayay Nicolas Maduro oo jeebaysan oo durbabo Maraykanka laga dejiyey. Waxaase yaable, markii ka hor intaan la weerarin saacado ka hor, ciddii ugu dambeysay ee uu la kulmay Nicolas Maduro waxay ahayd wafdi caalamiya oo ka socday dalka China. Diblomaasiyiintii ka socotay dowladda China markii ay sidaa albaabka uga baxeen, waxaa mar qura bilowday qaraxyo iyo gantaallo halis ah oo lagu dhuftay gudaha dalka Venezuela. Cabaar kadib waxaa hadlay taliyaha guud ee ciidanka dalka Venezuela, waxa uuna sheegay in la amray ciidamada Venezuela inay dagaalamaan. Waxaa sabayaab leba oo wixii oo dhanba soo afjaray, Donald Trump waxa uu soo qoray, soo tweet gareeyey, ku dhawaaqay in ay qabteen, sida Aljaziira iyo warbaahintii kale ay qoreen, madaxweynihii dalka xukumayay waqti dheer, Nicolas Maduro. Haddaba yaa qabtay Nicolas Maduro? Doodo waaweyn ayay ka waramayaan falaqeeyaasha iyo dadka arrimahan aadka u yaqaana. Qaar ka mida dadka sirdoonka muddo badan kasoo shaqeeyay ee soo noqday madaxda sirdoonka dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Bakistan iyo kuwo kale, Turkiga iyo meelo kale, ayaa waxa ay ku waramayaan in ay macquul ahayn madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro in muddo gaaban lagu qabtay isagii xaaskiisa. Qabashada la qabtay ayaa la sheegay isagii xaaskiisaba in la qabtay. Haddaba waxa ay leeyihiin sirdoonnada in ay suurtagal tahay in sheekadani ay tahay sheeko isla ogyihiin Maraykanka iyo Nicolas Maduro, oo Nicolas Maduro loo ballanqaaday in la daynayo, laakiin marka hore la rabay in ruwaayad loo jiro dunida.